Calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Iska waran abti, fiican tahay?
Abti waa fiicanahaye.
Adigoo abtigii ba lagugu haystaan arkay, lagu leeyahay abtigaa kugu badane.
Yaa.
Adoo abtigii lagugu haysta lagu leeyahay abtigaa kugu badan baan maqliyey. Waxba lasma daynay meesha.
May, maxba isteynaya, maxba isteynaya abtiyey.
Ha abti.
Bahashii aad berigii karkariya u dirtay.
Hee.
Egypt buu joogaa dee.
Oo abti waan kuu soo diraa.
Haya, ii soo dir, aan u dire.
Okay.
Wada haddaba, wada abti.
Si fiican. Ha abti, waxa weeyaan dee ninkii Xamse ahaa meesha wuu yimi, Xamse Rooble loo bixiyey ba waxa lii meeshii oo kulul oo boodh ka dhacayo roob baaba markuu yimi. Magacyo badan buu meesha kala noqonaya. Magacyadii ma garanaysaa lagu maagi jiray?
Baahane iyo wixii ay shubi jireen.
Haa, aniga laftigeyga miduu bixiye wixii oo dhan waxay intaasoo magac buu meesha kala noqonaya, Rooble maxay kale wax badan dee waxbay tirinayeen kolleyba. Marka kolleytaba waxaan leenahay Soomaalida Ilaahay caqliga ha usoo wada cesho. Waddankoodii baa lagu haystaa, waa dad wareersan oo sarqaansan. Marka waxaan odhan lahaa heedhe, qayrkiin iyo qeyr xigaba waa ka hadheen buuqa iyo qayrada intay iska daysaan, iimaanka Ilaahay idinku soo celiyo iyo dadnimada Ilaahay idinku soo celiyo. Horta anigu intaasaan odhanayaa. Ta kalena waa ta xigte waxaan anigu oran lahaa, waxaa jira nin maxaa la yiraahdaa Xamar lagu afduubtay oo Xasan afduubtay iyo kooxdiisii. Maxaa idinka yaala dee Dhulbahantow? Inankiina maxaa idinka yaala? Magarat mujrimiintii duubatay afduubatay xitaa qayb baa meesha maraysa. Mida kale, meesha miyaa loo soo xagaabaxay? Waaba yaabanahan we. Soo Xamar baa laga soo qaxay mise waa loo soo xagaabaxay? Yaa waxaan Xamse dhinac yaacaya maxay ahayd? Miyay waardeynayeen? Maxaa garan mayne. Afkay utuudaya hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaaye. Ninkaa maxaa inankaa waa in si deg dega loo soo daayo, ma garateen? Anigu riwaayadaha anigu garan maayo riwaayadahaase. Haddii kale moji. Marka ninka Xamar lagu afduubtay waa in la soo daayo si deg dega. Reer Sisi wax ka hadlaya ma arkin, ma garanayo waxa muudka u gasheen. Haddii kale waa la is afduubanayaa dee. Adeer afduub afduub buu leeyahay. Taasaan horta leeyahay. Xamsena waa la soo dhaweeyey, wuxuu ku hadlaya wuxuu keenaa la sugayaa. Maxaa la yiraahdaa, waxay ku noqon weyday ACC, waxay maamul ku noqon weyday rasmi ah oo maamulada kale la siman. Hadduu sheegi waayo ama ku dhawaaqi waayo, dee Xamse isagaa yaqaana, ma garatay? Anigu intaasaan Xamse kusoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waxay u noqon weyday ACC maamul maamulada kale la siman, iyadaa ka mudan, kun mar iyadaa ka mudan, ma garateen? Dastuurka riwaayadda Soomaaliyana, riwaayadda marba jaha loo kaxeeyona, waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan. Waxaa jira maamulo aan laba gobol iyo maxaa la yidhahdaa ka badan toona ahayn, maamul iyo qayba. Waxay iyagu ku noqdeen maamul, ACC na ku noqon weyday. Dee isagaa Xamse sheegi doona. Anigu Xasan waxba ma wareysanaya. Xasan waa qabyaaladaysta xanuunsanaya. Maamulada haafhaafka ee aan dastuurka aqbalsanayna isagaa dhisay, kana way ku khasban yihiin, ma garatay? Khasab bay ku tahay. Anigu riwaayad uma baahnin, uma baahnin wax oo maxaa la yiraahdaa qiira jabaan uma baahnin. Xamse intaasaanu u sheegaynaa amaan u sheegaya kolleba, anu meeshii ma jooge. Midna wuu kaga yaro fiican yahay kuwii kale, maamuladii kale meesha soo mariyey, khaasatan kuwii nimankii Daaroodka sheeganayay. Rikoorkaasuu jebiyey, rikoorkii ma garanaysaa? Ama Xamse ama Xasan ha soo dirsado Ama Xasana ka dhex hadlo ama 100 Xasana ka dhex hadashee, laakiin midaasuu midii iyagoo ay dadka iska dhisayeen dadka kale oo iyan wax layda oranaya qabyaalad bay waa qabyaaladaystayaal iyo sheekadii niicda ay hayeenba horta Xamsi wuu jebiyey. Cid u tagtay reer SSC ama Lascaanood wixii dhibaato ku dhacday ma jirto. Nin madaxa oo Deni baa intaa u jiro oo Garowe iyo maxaa la oranaya Lascaanood intay isu jiraan gaadhigiisu kaxaysan karaya u tegaya, muu soo eegin, ma soo maxaa la yiraahdaa wixii dhibaatadii ku dhacday ma muu soo salaamin la bariidadana waxa la bariidadana waa sid. Mid kalena uma tegin, kuwii kale uma tegin, Gaas uma tegin, in Cabdirashiid uma tegin, kuwii kale Saacid Shirdoon uma tegin, Farmaajo uma tegin, ma garatay? Marka horta taa dhibicda wuu ka qaatay halkaas, intaa maxaa la yirahda wuu kaga fiicanya. Waxay doonaan ba ha caayeen, Xasan baa ka dhex hadlaya, riwaayadahaasoo dhan ha akhriya, wixii ka dhex hadlaya waxba nagama gelin, ma garatay? Marka waxaan leenahay Xamse kobtii sayidku ku dhashay waa tegi, haddii alla idiin idmayo adowgiin la cadaab. Taas waa taas. Wixii ka dhex hadlaya waxba nagama gelin dadka. Midda kale, dadka qaylqaylinaya, buuqaya, dhahaya Xamse dadkii wuu isku diraya, Puntland iyo SSC buu isku diraya. Oo muxuu isugu diraya Puntland iyo SSC? Iyaguma handikaabayaa la isku diraya? Markaa sababtu isugu diraya waa maxay? Ma ciyaal baa marka iyaga la isku diro? Waa maxay dad kale? Haddaan xanaaqana ha layla xanaaqo, haddaan dudo ha layla dudo, ma garatay? War Puntland beed yaro jabaya maaha, 27 sanay jirtaa, halkaasay joogtaa, SSC na halkaasay joogtaa. Puntlandna ha noolaato, SSC na ha noolaato, Soomaaliya oo dhanna ha noolaato. Ilaahay danaheediyo dadnimada Ilaahay ha tuso, Ilaahay dadnimada iyo karaamada ha tuso. Waxba suudhan ha isku gigiijinina. Dalkiinu siduu u egyahay unbaa u egtihiin. Dalkiinu hadduu qurux badan yahay waa qurux badan, haddii dalkiinu fool xun yahayna weligiinba suudhan xidhxidha. Nimanka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee waxaa iska dhigdhigo, dalkiinu isu eegyiyu baa u egtihiin, ma garatay? Gaajo iyo abaar iyo qax iyo xabad iyo musuq iyo qurun iyo xaasidnimo iyo balo oo dhan. Marka dadnimada Ilaahay Soomaaliya ku socosho guud ahaan. Abti, ma joogtaa mise waa maqan tahay?
Waan joogaa, Waan joogaa.
Ha abti, khudbadayda anigu intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsanta. Abka waan kuusoo diray insha Allah, abti.
Waaye.
Marka anigu Soomaali abti intaasaan oranaya, riwaayada iyo qaylada iyo buuqa iska daaya. Haddii kalena dee beenta geeri geeri ku suga dee beenta.
Nacam.
Khayr insha Allah abti, alla macag.
Waaye, waa hagaag. Halkan waxaan ku hayaa inan yar oo 3 jira. Hadda waa inan yar oo 3 jira oo Hargeysa lagu kufsaday. Ayaan halkan ku hayaa inan yar oo 3 jira ayaan halkan ku hayaa. Nin mujaahida soo galay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Barnaamijkaagana aad baana loo dhegeystaa, looga helaa. Marka horta aad baad mahadsan tahay waxaad dadka u sheegtid iyo waxaad u iftiimisid, ma fahantid?
Waa aad adaa mudane, waa sax.
Waayo dadku waa Soomaali uun, si loo heshiiyo un baa la garan lahay, sina ku kala tegi mayno. Laakiin in yaroo maanta anuunan maanta Somalilandna dhaleecanayn, Dhulbahantana dhaleecanayn, danta guud baan kaaga yar sheegay waxyaa Soomaali.
Waa gartay.
Sultan.
Haa.
Horta waxa weeyaan Sultan, innagaa khaladka samaynay so ay nimankaa Dhulbaanta ku tageen 7 sano dastuurka furaala lahaa, waan diidnay, xabad baanu la tegnay, waxay dhacay way dhaceen. Maanta iyaku meeshoodii bay haystaan.
Sax.
Haddaba maanta ta taalla innaga inoo taalla, waayo horta markaan guud ahaan kaaga warramo, Dhulbahante Xamar wax alli iyo wax yaallo oo dowladii ma jirtay wax ka soo socda. Waayo taa waxaa kuu caddaynaya Al-Shabaab baa meel walba maalin walba ka dhinac walba ka taagan oo nafis siyaasadeed baa laga dayayaa Khaatumo, maadaama Jubbaland iyo Puntland la isdiiday. Somalilandna waaba dal deg aan ayna shuqul ku lahayn. Horta nafis siyaasadeed baa laga dayayaa Soomaali wax iska bedelayaa. Khaatuma meesheeday haysan, xaggay doontana way raaca, ama Itoobiya raaca ama Yamantay ku darsan. Laakiin caqli Soomaali ka soo socda kan dheere Ogaadeen iyo Xasan Sheekh waxa weeyaan waxaa taa ku caddaynaya Puntland raalli kama ah wafdiga Somaliland kama ah. Ta labaad, Soomaali maxaa midaynaya? Midnimada guud ee Soomaali maxaa keenaya? Constitution qoran oo qofka Soomaaligii uu u madax bannaan yahay, qof waloo Soomaali meeshuu Soomaaliya ka degayo, diintiisu inay Soomaali tahay, Muslim tahay, jinsiyadiisu Soomaali tahay, dastuurku uu dhigayo waxaan 4.5 inta la masaxo, qof waloo Soomaaliya uu madaxweyne noqon karo, waddanka loo siman yahay, dhaqaalihiisa loo siman yahay, siyaasadiisa loo siman yahay. Muwaadinka Soomaaliyeed Kismaayo agteeda haddii lagu dhaco sharcigu kuu qabanaya, haddii lagu dilo sharcigu kuu dilayo. Horta dastuur guud ma haysana ilaa iyo 60kii inqilaabkii Siyaad Barree ilaa maanta. Waxa weeyaan bilaa sharci baan ku soconnaa. Hargeysa Isaaq baa iska haysta, Jigjiga Ogaadeen baa iska haysta, Jabuuti nin Ciisa, meel walba ninka leyn hadduu kuleeyahay anun baa joogaya, dastuur kama jiro meesha. Waxaa ka jira qabiil. Waa waxyaalaha iminka Khaatumo ayadna tiraana Dhulbahantoo qabiil baan samaysana, Majeerteenna uu leeyahay anna qabiil baan hay waxaan samaysanaya halkan, Hawiyana waa kan kule goofkan anaaba Xamar iskale. Soomaali way isku daba wareero uun, waayo iyadaa iskhiyaamaysa, iyadaa isdhacaysa, iyadaa problema. Waa tabtii iminka markii Muuse Biixi ila meeriso ay ku soo baxday loo diideen Cabdiraxmaan Ciro iyo Habar Yoonis ee wax layska gaashaamaystay 30 sano, ee markii dambe dantu ay badday Habar Jeclo danteedii ka dhex aragtay Habar Yoonis. Waa khiyaamo uuna la soco, waa qabiil iskhiyaamaynaya. Dastuurkii Somaliland ay dhigatay hadduu Muuse markii uu raali gelin lahaa, isagoon buuq la gelin, isagoon diyaarad fuulin, isagoon buur loo fuulin, isagoon Khaatumo madfac la dhicin, easy bay iska ahayd inaa Khaatumo dastuurka loo furo. Caynaba shirki ka dhacay, waxay leeyihiin la siiyo, deganaan baa adduunka lagu wadaa siyaasad oo la ydhaha dhulkanaad leedihiin, Cali Khaliif Galaydh waxaasaad xaq leedihiin. Maanta meelna may tegeen, meelna inagamay tegeen, laakiin qof aad eriday haddana weli aad daba socotid waa waalidaan kuu sheegay Soomaalida weeyaan. Hadda waan erinay, welina waan daba soconnaa.
Bal ka waran.
Dee waa waalida aan kuu sheegayo. Waxa haddana maantaan ka yaabay kuwii waddanka dadkaba soo geliyay xisbiga Kulmiye mid hadlaya oo leh dowladdana ka mas-uula. Waar magtanaa soo gelisay calamaanta dadkii la soo galay Jenaraal Nuux Taani iyo maynahayn ina Kaahin iyo wixii halkaa joogay soo geliyay soo fasaxay, waa dadkan dadka calanka sita. War niyo beenba, war beenba la isku sheegayaa. Soomaali run ma rabto, Soomaali ma rabto xeer iyo ma rabto inay cashuur bixiso, inay waddankeedan ay aaminto ma ogolo. Soomaali wax ma ogolo. Waxa weeyaan arrintan imika meeshan ka socotana ee Soomaali baa timida calanka buluugiyo wax ka soconayaa ma jirto. Soomaali ilaa ay isqancinayso oo waqooyi iyo koonfur loo wada fadhiisanayo oo haddana ma garanaysa oo loo qaybtamayo. Eeg hadda haddii Soomaali ay iminka doonayso inaad la heshiiyo, heshiisku wuxuu ka bilaabmaa meel, wuxuu ka bilaabmayaa inaa waqooyigii kusoo biiray dib loogu noqdo oo lala heshiiyo waxay wada leeyihiin, la samaysto dastuurna la qoro, halkaa laga amba qaado. Waa qodob. Waanay ahayn Khaatumaan halkan keenaynaa, cod iyo doorashaan samaynayaa beena oo waxayba halkan ku dhawaaqay imika wasiirka arrimaha gudaha ku sheeganayay oo ka soo jeeda Puntland oo Majeerteena oo la yidhi maad tegaysaa Garow? Yidhi may, ma tegayo, ma tegi karaa, hadda waa meeshu ka soo jeeday ayaa kule halkan ka bilaabayna qof iyo cod doorashadu waa halkan. Waa been, waa oday weyn waxa been sheegaya. Dee ma been baan ku noolnaanaa ubadkeena iyo carruurteena aan been u sheegnaa?
May.
Wax reality-a xillimaan ka hadlaynaa. Adduunkan waa la dhimanayaa, da'bayna sugaysa, waan gaboobaynaa.
Siyaad Barre maalintuu boobaya dhulkana uu dadka leynaya, caynaashiya dadka iska dilayay, waxaanaa dhacaya maanta muu lahayn, waayo muu boobeen. Waxa weeyaan, Allahu naxariista, nin la wareysanayo Dafla laydhahaan dhegaystay, kama helin, waayo laba hadal oo ka soo baxay. Wuxuu yidhi markaan inqilaabka samaynayna dadka waan wada gergerinaya, waan xidhay, anaa wada xidhxidhay. Oo muxuu xidhay? Mahooyadii baa waddanka lahayd. Mid kaloo haddana sheegay, wuxuu yidhi markii dagaalkii aan ku soo jabnay Soomaaliya ayaa Siyaad Barre wuri waan iscasilayaayo, annagaa ka diidnay. Oo mahooyadii baa lahayd dalka, muxuu uga diidayay? Muu idhaa waanaan iscasilno, dalka dadka ha maamulaan. Waar waxani Soomaali ilaa iyo 60kii ilaa maanta waxa la isku hayaa waa laysa siyaasadaynayaa. Annagu haddaan haddaba ka soo jeedno Somaliland, anigu nin Boorama ka soo jeedaanahay, waxa weeyaan dadkayaga kuma celinayno waxaanan hubin oonan constitution iyo xeer. Maad maqlaysaa, ugaas?
Haa.
Waxa weeyaan annagu kuma celin karno meel Al-Shabaab joogo, dowladi ka jirin, nidaam ka jirin oo Xamaroo laysku haysto. Anagu kuma celin karno runta markaanu sheegno. Hadduu Dhulbahanta qabiil igu haysto magaaladiisuu lee daaro, anu waxaan nin Dhulbaanto artayo, aan Puntlandna kuma darsanaya, Somalilandna kuma darsanayo. Annaga cidi naguma qasbaysa Xamar inaan tagno. Xamar waxaanu ku tegayni waa waxaan kala qoranno iyo constitution iyo xeerar la kala qorto. Maaha annagu dowlad ummad u timiday oo dal lahayd baan ahayn in wax loo qaybtamo laba dal oo isku darsaday oo constitutional, laakiin annagu ma markhaataan ka noqonaa Daarood iyo Hawiye madaxweyne madaxweyne ku-xigeen qaadanay? Waar kama noqonayna taa annagu marnaba. Waxa weeyaan runta marka la isku sheego, ugaas, waxa weeyaan waxa dhibaatada waxa laga fikiraa ila waxa weeyaan xooluhu waxa weeyaan meesha lagu cunayo ayay doontaan. Hadday garanayaan way ka beyli lahayn ama way dib bay uga noqon lahayn.
Waa garta.
Waar waxa weeyaan 50 sanaa dagaal iyo dhibaato laga bixiya, wax looga bixi lahay waa maxay? Dee waxa weeyaan constitution baan jirin, xeer baan jirin, wax lagu kala socdaan jirin, wax inaga dhexeeyaan jirin. Haddaan calan la soo boodno, way curatay iyo balaayo calanma meel lala ordo, wax shaqaynaya maaha. Waxa shaqaynaya waxa weeyaan waddankan inaa labadii waddan ee isku biiray loo wada hadlo oo Dhulbahanta ku jiro, waqooyi ku jira, haddii la isku darsanayo weeyaan. Ilaan Dhulbahanta wuxuu leeyahay Soomaali baaban ahay. Okay, haddii la isku darsanayo waa sidaa, haddii kalena dee waxa weeyaan aan wax la isku darsanayn ama aan si kale la kala ahaanayana, innagu horta inaan imika dib iskugu noqono Somaliland ahaan waa inaan dastuurka dib u furno. Wax kale intaan qaban labada sane soo socda, dastuurka waa inaad dib loo furo, xaquuqda Hartigu ku lahaayeen iyo dadka kale Gadabuursigu iyo Isaaqa dhexdiisaba. Dastuurkan 5 sanana iyo 2 sanaba haynugu qaatee, waa inaan dib u furno oon innaga lafteenu xeerar samaysano dalkeennan kala wadaya aan magaranasayay xisbiyowga iyo kala wadaya constitution caddaana. Matalan nin baa nin dilay easy imika, laba nin baa Burciyo eeg, nin baa ku dilay Madhibaana Gabiley nin kaloo Habar Yunisan wuxuu ku dilay Hargeysa nin. Labadii nin markiiba waa loo dilay. Okay, nin sargaala nin sargaala dilay, waa loo yacadeen, nin Habar Jeclaa ayaa nin Gadabuursiya dilay.
Sax.
Maalintan dhaweyd noo raaciyaa layidhi, waa la diiday. Eeg constitution, eeg constitutionka wuxuu noqonayaa waddanka dhan. Iminka si Cabdiraxmaan Cire inankiisu hadduu wax dilo, constitutionka waa inuu dhigo, waa in loo dilo ama 40 sano la xidho, oo ninka miskiinka madhibaanka ama ka gidaarka ka soo hadduu nini dilo, xeerka uu qabanayo. Waxyaalahaasa ay dowladnimadu ay ka dhaqaaqdaa, nidaam cadaana oo qabanaya kataanjirka iyo ka faqiirka. Laakiin qabiil haddii lagu wado, de waxa weeyaan anna iga dhaadhac, anna waa markaygii, anna waa anigoo, anna waa Habar Yunisbaan, dee dowladnimo laguma wadi karo. Waa Soomaalida dhibaatooyinka haysta. Haddaba arrintan Sool way iska joogaysaa. Waxa weeyaan nafis siyaasadeed baa laga dayayaa. Waxa weeyaan Majeerteen ma ogolo inay Sool dowlad noqoto, oo waxay ugu jirta, waxay kuleen constitutionkaga inoogu jirtaa.
Xamar iyo Soolna waxay isku jiraan 2000 oo kilomitir, oo nimankan Xamar bay xakumi laayeen. Puntland iyo Jubbaland ayaa yidhi sharcigii Soomaaliya burburkii dabadii waxay kusoo socotay istixgelin iyo wada sheekaysi iyo inaa wax walba laga wada hadlo. Ninkanaa diiday, isagana waxaa kula soo taliyey Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii irrisamkii waxaa la sameynayay dowlad, yani waxaan kuu sheegayo ayaa la yidhi Daarood meeshan ka eeg, kan kale Daaroodana waxaa lagu garaacayaa uun Puntland iyo kuwa kale. Waa arrimo ma garanaysaa iska daba wareega, waxana wax sii soconaya maaha, waxana u sii soconayn. Soomaalidu way jibootaa, Sool baa la yimid, calamaa la qaatay, wax alliyo waxa ay macno samaynaysa ma jirto. Macno waxa samaynaya haangun baa laga soo tolaa baa layidhi. Soomaalinimadu waxay ka imanaysaa Xamar oo nabadu ka bilaabato, dad lagu dilan oo Al-Shabaab, xabad Al-Shabaaba laakiin iyo xabad qaraxi ka dhacayn, oo Xamar ay nabad tahay, oo habeenkii nabad lagu seexanayo, oo magac Shabaabba la maqlay. Habeenkii madaxaa la iska dilaya, Al-Shabaab baa madfaca la soo dhacaya. Waxa weeyaan maamul goboleedyadii kale lama uma joojinayno. War beenayaan la isku sheegin, war Soomaali ma heshiinayso, war Soomaali dowlad ma noqonayso.